Nin oo hadda ka hor Farmaajo wiilkiisa wada jiray meeshii lahaa suuqa Bakaaro wareegaya, koofida laga dafay, waa la weeraray, odaygii waa la soo xiray. Fiiri madaxweynaha si sharafta looga qaadaa. Fiiri Xasan, asagan ma garto madaxweynaha ma oday wax ka sheego uu soo xira. Okay, haddii la soo xiro muxuu noqonaa qofka wax laga sheegay? Nin caanuhu noqonaa, popular. Dadka dhan waxay leeyihiin, kuwa jooga Puntland, kuwa jooga Somaliland, odayaashoo dhan waxay Xasan Sheekhay wada cay doonaan. Waxaa loo arkay Xasan inuu yahay nin haddii wax laga sheego u nugul cayda ama wax ka sheegta ama dhaliisha u nugul ama dacayda u nugul ayaa loo arkay. See qof iska waa la suuq Bakaara wareega loo xiraa madaxweyne wax ka sheegay? Ceebta intaa la eg. Madaxweynuhuna laftiisaa waalanba. Ma doqonnima odaga waxaa asiri Joe Biden muu noqday madax ma laga galay odaga. Ciyaalka xaafadda waa la shiiday, dhindhindhindhahaya. Xasheekh waa baxa, masaajidkuu taga. Haa, dadka shaxaadoonka ah, dadka shabaabnimada, odagii dhallinyaradu caynayaaba oo meg u qaadana. Wiiggaasoo dhan aa wax laga sheega Xasan Sheekh. Waxaa la sheegayaa dhulkuu boobaa, qabuurahou qotaa, waa baahidiiyo qofa waxbuu laqlaqay. Dadkii wax ka sheegaan mogta waa isku aruursanaa wiiggaasoo dhan. Halka maaloo jimcaha cimaamad yar iyo shaatiro shaati abgaaluu soo qaadanaa. Wuxuu tegaa masaajidka, wuxuu dhahaa halka masaajidka tago, meeguu qaadanaa. Isku bixis wixii laga sheegay wiiggaasoo dhan oo ka jawaabaa. Ha, meeguu qaadanaa. Haa, dadka mashaqaystayaasha shaxaadku bartay, dadka shabaabka la shaqayn jira, tuugada ah, kuwa guryaha dadka u dhaca, ee waxaa shiiday dadka dacaydku noolka ahay, meeguu qaadanaa. Meeshuu fadhiisanaa odaga. Waxaas war odaga shaati abgaal ka bixiye, war cimaamadda eelayda ka qaada odaga, war madaxweynaha saa loo dhaamo, war madaxweynahan meegka qaadanaya ha joojiyo. War Abgaalo waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed oo masaajid dhexdiisa meeg ka qaadan kara jimco kasta. Sheekh Cali Wajiis iyo Xasan Sheekh aan kala garan waaye. Abgaalo Sheekh Cali Wajiis shaqadiisii waa shaqada Xasan Sheekh uu hayo. Cali Wajiis waxa way arkay anoo soo gala masaajidka, way arkay madaxtooyada, isha ugu dhiftay. Xasan Daahir Aweysaasaa u fadhiyo, rag kaloo odayaalna waa fadhiyaan. Markuu igu dhiftay inaan aniga i hubsay, saasuu ii fiiriyey. Asaxaafa wa qaynuun aliclaam wa shareecatu islaam wa qaynuun. Ee waxaa la rabaa, walaalayaal, dadka saxaafadda iyo meediyaha iyo warbaahinta in si wanaagsan loola macaamilo ayaa la rabaa, walaalayaal. Waxa weeye dembiga wuxuu jira dembiga haddaad qof ka sheegto waxa uusan raalli ka ahayn, dembigeedan ka hadlaynaa. Khudbadda jimcaha maanta saasay ku saabsanta. Aniga igu camirtay odagii masaajidka dhexdiisa oo igu camirtay. Xasan Daahir Aweys waa nin oo dhiig la waay. Waa fiiriyey. Sheekh, arrinta bedel dhah, awado bedel u dhah. Ani meesha iska fadhiista, maskiin digirtiida iska soo cunay, iska fadhiista. Odag waa igu dhiga hadlaa salaatu jimca wa qaynuun ashareecatu wa qaynuun asaxaaf wa iclaam. Meeshuu ka sheekayna Calawajiis. Hadhow kaleeto cabaar markaa iska dhegeysto oo odag ani igu dhiga hadlaayo, aan waxaan ku dhawraya adiga fiiri masaajidkan ma masaajid ay meegi habargii Abgaal isugu qaadanaysaa mise waa meel salaad lagu dukanayo? Waxaa wada maxay yihiin? Odag ku dhahay maya, si guud baan u hadlaa, si guud ajameec ajameeca u hadlaa kuy ajameec. Waxaan ku dhahay waryaa toosi waxaa wada oday annagaa nawaalin. Marka shaqadii oo Caliwajiis ee ku camirshad ahayd yuu Xas Sheekh wadaa. Bal madaxweyne Soomaaliya dii dhaliyo dinka dastuurka ku qoran tahay maxay ka dhibe? Qofkii soo sawirayaan, markaasay meel soo istaajinayaan qofkii oo sawiran. Markaasaa leeyahay haa, waa kanaa madaxweyne wax ka sheegay, ee wax hebelow sheegay, ee Catooshara wuxuu ku niikiyey, naa ku niikiyey. Dadki waxay ka dhigayaan caan, popular. Soomaalida waxaas waa jeceshahaba, qof la xero iyo qof dowladdii hiidka gaarsiiyey madaxweyne. Hadda Daaradka isoo wacay, Daaradka meeqsi isoo wacay. Waxay leeyihiin mataqaanaa boowayaal haye, ninkii waalnaa ee Cabdiraxmaan baa hiidkii idin gaarsiiyey Hawiyihii, madaxweynihii Hawiye hiidkii baa la gaarsiiyey. Bow, bal ceebtaas ka warraba. Oday waalno daarada aa hiidka gaarsiiyey madaxweynihii.
Heestii maxkamadda soo baxday ma arag?
Yah.
Part two heestii maxkamadda soo baxday.
Waa oga, waa oga, waa oga. Adi shala maa hurdo ka soo kacday? Shala mise maanta hurdo ka soo kacday? Shalaa maxkamadda laga shido ku daafurna adnoo saareen. Daaradkii baa iisoo socda.
Daaroodka marka hore yaa igala jooga, Xandulla igala jooga. Daarood waxa ah iyo Daahir Diine, Daaroodka waa soo bateen.
Hal qof ii banay, Daahiro, boosaa rabaaye.
Queen Soy Soy waa lagu banaynaa.
Asalaamu calaykum Daarow, waa ku salaamay. Sabtidii ballan baa inoo taallay, ismaanan helin, ma aqaan, waa ku waayey. Marka gabadhii dee la caawinayana hoos bay joogtahay.
Gabadhii waa caawinaynaa, waa caawinaynaa. Aniga berri maa berri dambaa safaraa ku jiraa, ka laabanayaa. Ii dul qaado, markaas anoo sal fadhiyo ayaan caawinaynaa.
Waa goorma? Beri maa beri dambe?
Haa, markaa saas aan hawsha u dhameeyo waa caawinaynaa.
Waa dhan tahay.
Haye.
Hal mar isu Queen Soy Soy waa ku daalay mid baan.
Okay, waa kala caawiyo hadde saasay marka wey marka hawsha.
Daardiino, hal mar sug, Daardiino.
Saasay noo ahaanaysaa, booskana waa inay banaynayaa qofka soo
Hadli tagana waa kana maxkamadii madax xanuunkan joognaa. Anyway, Queen Soy Soy, raalliye ka fiiri, haddii aan weynana kora uga baxaynaa, waayo waana waashay islaantan iyo nabadoonka. Kaligaysaa u raadinaya raaliyo gabadhii xalay aan habeen dhaweed aan kiiskeeda ku kala baxaynay, raadi, iyadii baa dib usoo laabatee, ka fiiri gaastiga maantoo dhan. Daahirow, Nuurtamuudda inay ku salaantay meesha u imaatay waa muxsinadan meesha taagan, waa Biyomaal, waa beesha Jareerweyne. Nuurtamuudda waa
Aniga Nuurta Muudey waa ka shakiyey inay jareer tahay, inay Biimaal tahay, shaki iga jiro.
Hadba waxay sheegtaa ee warayso waa tanaa.